أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Boqolaal Soomaali ah ayaa maanta buuxdhaafiyey goobaha lagu oogayey salaada Ciidul Adxa. Xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan Soomaali ah, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa oo nooga warramay sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Kusoo dhawo sax, magacaaga?
Cabdiqani Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa qaraabadeyda oo dhan, kuwa Nairobi jooga, kuwa Soomaaliya jira iyo kuwa dalka dibaddiisa jira kulligoodba, iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa muslimiinta dhibka badan haysto Masar iyo Suuriya iyo Soomaaliya iyo meel kastaba in Ilaahay dhibka ka bixiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga Caasho Faysal. Waxaa salaama hooyaday Deeqo, waxaa salaama aabbahay Faysal oo dibadda jooga, waxaa salaama walaalahay Axmed, Maxamed, Zaki, Idris, Khaalid, Faadumo iyo Aamino iyo walaasha yarta Aasiyo. Waxaa salaamayaa dadka awoowayaashay, waxaa salaamaya ayeeyaasha, ayeeyaday oo jirto Soomaaliya, waxaa salaamaya walaalkay Zakariya oo Soomaaliya jira. Dad kasta oo Soomaali kasta waxaa dhaha kulla caam wa anta bikheer.
Adeer, magacaaga?
Anshaad.
Shaad, Shaad, yaad salaamsa, adeer?
Hooyada, aabahay iyo dadkayga dhammaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. And waxaa kaloon salaamayaa odagayga qaaliga Cismaacadde, walaalahay oo dhammaan ku nool UK, Finland, Canada, Hargeysa, Ethiopia, all. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Caruurtayda qaaliga Casiisa, Samra and Snarus and all my family and Cabdi ay caruurteeda Xaawo, all my friend oo UK ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Munaasabadani lagu oogay ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi degan iyo sidii loogu talagalay. Cabdixakiin Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Nairobi.